Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaa subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Ilaa subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh, Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyadaha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan alla imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solonsiinta iskale, Allahna solonsiiya, xaqa ha nagu sugo, aamiin. Axbaabi filaah, soo dhawaada dhammaantiin, wayna salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaah subxaana watacaala dhammaanteen hana xifdiyo. Axbaabi filaah, maanta waa maalin Jimca, waa maalin aad iyo aad iyo aad u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala allahu calayhi wasalam. In badan ku salli nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratulkahfina ha hilmaamina, ka faa'iideyso oo maalinta Jimcada akhriso Suuratulkahfi saa u heshid nuurka labada wiig u dhexeeya. Sidoo kale saacatul ajiibada ku jirta maalinta Jimcada oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay maalinta Jimcada inay ku jirto saacad aan ducada la soo celinay, raadi oo ka faa'iideyso. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam bacda alcasr ayuu ku tilmaamay. Ka faa'iideyso. Ilaahay subxaana watacaala wax walbo humuum ah iyo riyooyin walbo ah rabtay inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu rumeeyo, Ilaahay subxaana watacaala u sheego. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Ibarya, waa idinka ajiibayaaye." Ilaahay subxaana watacaala u tegitaankiisu ajiibada ayaad ku helaysaa. Marka wax iskaga kaa imaanaya ma jiraan. Ilaahay subxaana watacaala u tag, wax walba oo aad rabtid mid mid Ilaahay subxaana watacaala ugu sheego. Ilaahay subxaana watacaala waa samiic oo ku maqlayaa, Ilaahay waa basiir oo wuu ku arkaa, Ilaahay subxana watacaala waa qariib, uu ku dhow yahay, Ilaahay waa mujiib oo wuu ku ajiibayaa subxaanahu watacaala. Magacyadiisa wan wanaagsanna Ilaahay subxaana watacaala ku barya. Axbaabi filaah, dhammaantiin waana salaamayaa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaa wadaa qisaskii laga arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalaha qisooyinkan soo wariyey oo ay ku dhacay, macnihii ay ku dhacday, maasha Allah, ka faa'iiday saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa walaalo anagoo kale, ma ahan malaa'ig. Maasha Allah, wax walbe dadaal bay geliyeen, yaqiin iyo ikhlaasna way la yimaadeen. Axbaabi fillah, marka saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan guda galaynaa qisooyinka laga arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axbaabi fillah, markasta oo aad daa'imto saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana watacaala mushkiladaha, dhibaatada, murugada, humuumta wuu Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga saarayaa, uu Ilaahay subxana wataala wuu kuugu naxariisanayaa. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala khayraad iyo nimcooyin iyo deganaasho, niyad wanaag, yaqiin dhaba, ikhlaas, intaasba saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu helaa. Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Aniga iyo malaa'igtaydu waa ku sallinay nabiga, ee kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyayow oo xaqa qaatayow." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhaahday: "Ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam." Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Qofkii hal mar igu saliya, Ilaahay subxaana watacaala ayaa 10 jeer ku salinaya." Salinta Ilaahay kugu salinayo waa inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu naxariisanayo, humuumta iyo dhibaatada inuu Ilaahay kaa saarayo, Ilaahay inuu darajadaada kor yeelayo, Ilaahay inuu deganaasho ku siinayo, Ilaahay subxaana watacaala inuu macnihii dembigaa ku dhaafayo weeye. Naxariista Ilaahay subxaana watacaala salinta kugu salinayo, wuu kuu naxariisanaya, darajadaada kor yeelaya, dembigaagu Ilaahay dhaafaya, humuumtaada Ilaahay kaa dul yeelaya, wax macnihii aad rabtid Ilaahay kugu siinaya, murugada iyo dhibaatada iyo maxay hadaa ku jirta ciil Ilaahay subxaana watacaala uu kaaga saaraya. Axbaabi filaah, soo dhawaada. Waxaan guda galaynaa qisooyinka laga arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada ugu horeysa, axbaabi filaah, waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiraahday gabadhaani: "Hami ayaa ay hayay," bay tiri, "murugo ba ay haysay," bay tiri, "muddo bil ah ayaa murugeysnaa," bay tiraahday. "Ma aanan aqoon," bay tiri, "saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu murugta qaado." Waxay tiraahday murugadaasi hal bil ay haysay bay tiri, anoo aad iyo aad iyo aad u daciifay oo waxay tiri murugadii iga tanbadatay oo waalan raba ayaa Ilaahay subxana watacaala wuxuu ii saqiray axad kamid a addoomihiisa Ilaahay, wuxuuna ii sheegay murugada iyo dhibaatadana uga bixi karo saliga nabiga caleyhi, uga baxayo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Markii ayaan bilaabay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaan akhristaa mar kaste siiqada caadiga ah oo "Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed" iyo siiqada Ibraahimiyadaaba. Waxay tiri, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala murugadii uu Ilaahay iga dulqaaday tiraahday. Arrinkaas arrin culus ayuu ahaabay tiraahday haystay, wuxuu ahaabay tiri arrin xaggayga mustaxiil ka ah oo isma lahayn bay tiri waxaas waa ka dhex baxaysaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa wax mustaxiil ka ah ma jiraan. Wanaagsana waa Ilaahay. Ilaahay subxana watacaala ayaa iga dhex saaray bay tiri dhibaatadii. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala igu bedelay farxad iyo rayrayn. Waxay tiraahday, maantay waxaan dareemayaa bay tiraahday fudayd iyo raxmad iyo naxariis iyo waxay tiri Ilaahay inuu dhibaatadii iyo dhibtii iga dulqaaday bifadlihi uma waxay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada labaad, walaalaha qaaliga, ayadan waxaa ka sheekeynaysa hooyo. Hooyadan waxay tidhahay, sawjkaygu wuxuu ahaa bay tiri nin aan fiicnayn bay tidhaahday oo aan na fahmayn bay tidhaahday, qaylo xataa caruurta waxay tidhaahday ma aysan jeclayn, oo markuu waxay tiri aaba guriga ka baxo way ku farxi jireen oo ciyaalka dhan way nimcaayeen. Kadib waxay tiraahday, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan bilaabay. Waxay tiri, aniga keligay markaa aha waa isaga dulqaadan jiray, laakiin waxay tiri markii caruurtii soo weyweynaadeen oo arkay caruurtiina inay dhibsanayso ay arrintii culays igu noqotay. Kadib ayaan dadaal sameeyey, waxaanan Ilaahay subxana wataala ii fududeeyey inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan badsado oo Ilaahay ku baryo oo Ilaahay subxana watacaala weydiisto in Ilaahay bedelo. Ilaahay subxaana watacaala wuu bedelay ninkii, wuxuu Ilaahay ka dhigay nin kale, nin aada u wanaagsan, naxariis badan, ijecel qof waxay tiraahday buu noqday, qof kale buu noqday bay tiri. Alxamdulilah, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa sixir xalaala bay tiraahday. Caruurta xataa waxay dhahaan, aabo waa isbedeshay, maxaa kugu dhacay? Awalna waxay tiraahday wuxuu ahaabay tiri nin xanaaq badan oo dhib badan oo qaylo badan buu ahaabay tiraahday. Maasha Allah, gabdhaha aswaajta ah ha akhristaan bay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala kaasoo kale kula kulansiiyo, yaa dadka Ilaahay way wanaagsan yihiin, maasha Allah. Waxyaalahaasna waxaa dhici kara inay cudurro ruuxi iyo shayaadiin ay yihiin, kadibna saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam u adkeysan waayeen, ay sidii qofkii uga tageen, maasha Allah. Dabeecad way jirtaa qalafsan ah oo waa akhrisan ka dhahdaa dabeecad kulushahay oo kale. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qisooyin noocaasa waan kasoo sheekeeyay, qof Ilaahay subxana wataala dabeecadihiisa ugu wanaajiyey. Qisada saddexaad, axbaafilaa, gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tidhaahday, waan qalbi jabay, dhib baa igu dhacay bay tidhaahday. Aniga oo murugaysan baan saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam bilaabay. Ilaahay wuxuu ii fududeeyey in aan 2 maalin ku dhammeeyo Qur-aanka. Waxay tidhaahdeen, maalin Khamiis ah baan bilaabay Qur-aanka Kariimka, maalintii Jimcadana waa dhameeyey. Waxay tidhaahday, alxamdulilah, waxaan ku ducaystay bay tiri, Ilaahayow adaa ii fududeeyey akhrinta Qur-aankaaga, xeeladaada iyo quwadaada awgeed ee Ilaahay subxaana watacaala qalbigayga jaban Ilaahayow ii kab. Waxay tiri, Ilaahay subxaana watacaala salligiisa ayaan ku ducaystay oo waxay tidhaahday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska waa isagii ahaa, duca aan saliga Nabiga laga hormarin laga dambaysiin ma la koryeelayo. Sidaa darteed waxay tidhaahday, Ilaahi subxaana watacaala waxyaalahuu saliga Nabiga igu fududeeyay waxaa kamid ah Qur-aanka akhrintiisa oo 2 maalin aan ku khatimo oo muddo aada u dheer aan wada bay tiri. Ilaahay baa fadligaa iskale, qalbigii i jabayna Ilaahay subxaana watacaala wuu i bogsiiyey oo Ilaahay subxana watacaala wuu ii kabay oo Ilaahay subxaana watacaala wuu iga saaray mushkiladii marka ay haysatay. Qisada afraad, walaalaha qale, gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday, xilliga saxarka ayaan saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, siiqada Ibraahimiyada cajiib weeye tira, xilligaas baan soo kacaa markaan salaada dhameeyo oo waxay tiraahday Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan ku saliyaa, kadibna waan ducaystaa. Alxamdulilah, Ilaahay ducooyinkayga waa ii aqbalaabay tiraahday. Maasha Allah, xilliga saxarka oo saliga Nebiga siiqa Ibraahimiyada cajiib weeye tiri, anaa tajribeeyey, ducooyinkayga maqbuule ayay noqdeen bay tiri. Allahu akbar, maasha Allah. Qisada shanaad, axbaafila, wiil baa ka sheekeynaya. Ninka wuxuu yidhaahday, anigii wiil aan saaxiibo ahayn oo waxay tiri, wuxuu yidhi, waxaa isla baran jirnay jaamacad baan iskala baxnay, waxaan weynay shaqo. Markaan muddo iska joognay shaqo la-aan, waxaan ku tashanay inaan ganacsi bilowno oo aan dhaqaalo raadsano. Midba wax yar buu soo helay. Wuxuu yidhaahday, iskumaanan darsan, midba goonidiisa baan u shaqaysan jirnay. Markaan muddo wadnay ayaan arkay buu dhahay wiilka ka sheekeynaya saaxiibkay oo meeshii u bulaashay, dukaan kale furtay, gaari gatay, xoolihiisii Ilaahay subxana wataala u barakeeyey.
Waxaan ku yidhi wudhaa, "Saaxiibow, aniga meeshii baan taaganahay, maxaa samaysay?" Wuxuu yidhi, "Saaxiib, waxaan ku saliyaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam." Cajiib, wuxuu yidhaahday, anigiina waan bilaabay, markaas baan arkay, buu yidhi, barakada saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi, xoolahaygii ayaa ii barakoobay, alxamdulilah. Wuxuu yidhaahday, natiijada aan ka arkay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam lama qiyaasi karo, buu dhahay. Maasha Allah, saaxiibkay waxaan ku yidhi, "Saaxiib, mar hore maxaa iigu sheegi weyday?" Markaas wuxuu yidhi, "Saaxiib, adiga miyaaba i weydiiyey?" Marka maasha Allah, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaan la moogaan, buu dhahay wiilkan, ha laga faa'iidaysto. Maasha Allah, axbaabi fillah, haddii aad murugaysan tahay, haddii dhibaato ku haysato, haddii mushkilad ku haysato, mar walbe Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sali. Wardi maalinlaan ka samaysano. Naftayda iyo naftiinaba, axbaabi fillah, waan ku boorinayaa. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa cajab min alcajaa'ib, Ilaahay subxaana watacaala baana siiyey, aan ka faa'iidaysano, axbaabi fillah. Sidoo kale, axbaabi fillah, waxaan rabaa inaan la wadaago kaniinigii appetite-ka. Gabadhii walaasheen ahayd oo keeni jirtay way keentay. Qofkii raba lambarka ha kala xiriiro. Kaniiniga iyo faahfaahintiisana YouTube channelkayga way ku jidhaa, ka faa'iideysta, axbaabi fillah. Waa kaniini aad iyo aad u fiican, wax side effect aan lahayn, appetite-ka ilmaha iyo dadka waaweynba u furaya, maasha Allah. Qof walba, walaalaha qaaliga ah oo aad macnihii appetite-ku u xun yahay, aad buu u caawinayaa. Waa kaniini aan tajribeynay oo aniga ilmaha igu fiicnaadeen, maasha Allah, oo aad iyo aad kuu caawinaya haddii appetite la-aan ama caato saa-ida aad tahay. Kaniini waxaa weye ku caawinaya, maasha Allah, cuntada kuu furaaya iyo cabitaanka biyaha iyo wax walbe oo kugu adag cunistoodu markaa caadiga tahay, insha Allah, oo anfacaad leh, axbaabi fillah. Soomaalida waxay tiraa, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Ha laga war doono, axbaabi fillah. Anaana idinka huba, waxaana aniga soo tijaabin dadka uma sheego, waana xaaraan shareecada Islaamka inaad wax adiga aadan hubin qof walaalkaaya ama aadan ogeyn, aadan macnihii dhibaato inuu qofka u gelin kala maadag ma garanaysid, inaa qof walaalkaa u tilmaanto. Marka kaniiniga anaa mar hore kasoo hadlay, gabadhan walaasheena hadda keentayna aniga iga maqashay, kadibna markay fawaa'idiisa aragtay oo ka faa'iideysatay ayay hadda waxay ka samaysay, waxay tiraahday, waan dalbanayaa meesha laga helo. Kenya lagama helo, meesha laga helay ka dalbataa. Marka walaalkii u baahan gabadha walaashana ka iibsado, lambarkeedana waa kan, axbaabi filaah.